Mar walbana waxaad maqlaysaa ama aad arkaysaa waxyaaba kaa argagixiya. Waxaan maqlayay xolay odaygani Kenya haystay, Uhuru la idhaahdo, oo shalay u yeedhayay qolyihii mucaaradka ahaa oo la isku yimaada Nairobi, sama ninkaa maarata la idhaahdo Farmaajo anagu soo noqon Soomaaliya madaxtinimadeeda aan ka wada hadal leh. Waxaa la yaab leh, Uhuru ma isaga inoo dooraya madaxtinimadeenna? Madaxda Soomaalida ma isaga inoo dooraya? Waddanka ma isagaa u taliya? Haa, isagaa u taliya, waayo maadaama innagu aan isku dhiibnay, ninkii keliyaha diiday ee yidhi xor baan nahay, waa kale waddanka laga takhallusiyo. Inta kalena waxay leeyihiin labayka, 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 waa jiibnay oo diyaar baan nahay bay leeyihiin. Ma sidaasay nakhaarijinaysa Soomaaliya inuu Uhuru inoo dooro madaxda oo qofkii una isagu doonaynin uu ka saaro waddanka? Inaad ogtihiin mooyaane, madaxweynahani markii uu ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ahaa, waa kii lagaga saaray, xoogga lagaga saaray ee ninka la dhaahdo Museveni, ninkaa Uganda haystaayo, waa kidhi ma askari ku soo garbaduubaan kuu soo diraa mise adaa iskeeni Kambaala? Kolkuu Kambaala tegayna waxaa dhihi ra-iisul wasaaradii Soomaaliya iska dhig ra-iisul wasaarnimadii, dabeedna halkaa ka bax oo Ameerika iyo dhulkaa joogi jirtay iska teg. Kelmaddii maalintaa uu yidhi waxay ahayd maanta Soomaali baan u tanaasulayaa. Sidii buu ku socday, haddana Ilaahay baa soo celiyey. Dad baa waxay idhahdaan Sheekh Xasan waa nin Boorama joogo oo basaaso ah Farmaajo. Horta hata halkaa naftiisa nacasnimo Soomaalida ku yahay. Anugu tan iyo 73-kii qarnigii hore, anoo secondary markaa bilaabay, ayaa kacaan ku igu xidhi jiray anoo eedaamaya masaajidka, eedaamaya amaa masaajid dhex fadhiya, maxaad masaajid ka qabataa odhan jir. Kol 3 sano laygu xukumo, kol la foola lanaga xidho, kol maaragtay gaal shira ana soo marin ma jirto. Waxaa ka mid ah hadalladoodii Etoobiya basaas u yahay. Dee maantana Farmaajo basaas haddaan dee madaxweyne Soomaaliyeed haddaan basaas u hado waxba dhib male baa markaas waaya. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay laba qolo oo laba nin kale hor fadhiyaan, iyaga tala u habboon. Qolada Jubbaland la yidhahdo ee ninka Maxamed Axmed Madoobe la yidhahdo hor fadhiyo, tala u habboon inay tashadaan oo reer Kismaayo tashadaan oo reer Afmadow tashadaan oo reer Gada tashadaan, wayba tashadeene, oo reer Dhooble ay tashadaan ayaa looga doonayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay saaka inaan aad u dhegaysanayay laba sarkaal oo dhallinyar ah oo iskaga tegay ciidamada ninkaa la idhaahdo maarata Axmed Madoobe oo Doolow ka hadlayey oo maaragtay runtii si fiican u hadlayey. Kelmadda ugu cajab badan waxay ahayd, Axmed wuxuuna leeyahay buu yihi, intaad xagga Kenya ka soo dagaalantaan, qorigii aan ugu dhaaranay Soomaali iyo calan Soomaalida aan ugu dhaaranay inaan ku daafacno, inaan anagu isku ridno oon anagu isdillo. Inankaasi waxba murti ma reebin. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiya kaas iyo kuwa lamidaba. Saasoo kale ha u tashadaan dadku oo ha iskaga tagaan xukunkan macangaga ah ee saraakiishii Tigreega ku haya hadda Kismaayo iyo waddankaa la idhaahdo Jubbada Hoose. Sidaa uu ninkii horeba caddeeyey, Asmaamo, Ambassador Asmaamo, generaalkii ahaayee maarata dacwaheed wada aragteen, raggaasi maarataanay waa in laga tashadaa. Ta labaad, shacbigani jooga Puntland oo runtii anu aan jeclahay, shacbi aadaan u jeclahay ah, waddankii aan macalinimada kusoo indhabarraaqsaday ah, ayaan ka soo shaqayn jiray ah, anoo Galdogob joogi jiray 74-kii ilaa 75-kii, gargaarkii abaarihii Dabadheer, oon markii dambena ka shaqayn jiray dugsiga la idhaahdo Galdogob ee hoose dhexe. Waddankaas oo runtii nin saaxiibkay ahoon in badan annaguna saaxiib ahayn oo wada joogi jirnay oo Dana la idhaahdaay au maanta ku xidhay dowladda ugu neceb Soomaali oo Imaaraadka ah au ku xidhayo, oo Boosaasa diidan tahay, oo Gaalkacyo diidan tahay, oo Qardho diidan tahay, oon doraad markii u dambaysay aan maqlayay shalay ilaa doraad waxaa mashtarkii Puntland oo leh Danayo wixaan ku dirnay waad noo qaban weyday, iska kaaya daa oo iskaga teg meesha.
Carruur baa iskuulladii biriigii ay wax ku cuni lahaayeen iyo bajaajta ay raaci lahaayeen qiimaheedii waayey, iska dhaaf wax kale. Laakiin ninkii madaxa ahaa wuxuu ka laba noqonayaa halkuu Xamar ka tegi lahaa ee uu dowladda federaalka la soo tashan lahaa ee horumarka Puntland ka soo shaqayn lahaa iyo wixii la wada qaban lahaa ka soo shaqayn lahaa, Dubay buu kolba tegayaa, Nairobi buu tegayaa, kolba meel ba iska tegayaa. Labadaa nin, Axmed iyo ninkaas Siciid Deni la leeyahay, ninna Soomaali ma doonayo, dowlad Soomaaliyeedna ma doonayaan. Idinku food baad ka hadlaysaane, dowlad Soomaaliyeed ma ogola raggaasi. Way caddahay taas, dowlad Soomaaliyeed ma ogolo. Waxaa kaloon leeyahay nimanka saaxiibaday u badan, Cabdikariim Xuseen Guuleed oo saaxiibkayga koowaad ah, in badanna jaamacaddii Simad iyo iskuulladii waaweynaa ee Axmed Gure iyo ay ka mid ahaayeen ee Xamara maaragtay aan soo siyaartay 2004-tii. Ninkaasi waddanka wax badan buu soo qabtay. Maanta ma aha, kumana wado ninkii waddankan dumin lahaa, kuma wado inuu ahaado ninkii maanta dumin lahaa Cabdikariim, ninkii waddankan dumin lahaa. Xasan Cali Khayrena waxaan leeyahay, in badan baan kugu soo duceynin oo aniga lafteeda lagu haystaa, maxaad ugu ducaynaysaa kolkaad furayseen tiyaatarkii Xamar, museumkii Xamar, Stadio Coniskii Xamar ee maaratay garoonkii weynaa ee ciyaaraha Xamar ee waddooyinka markaad furayseen, in badan baan kugu soo ducaynayay. Maanta ma adiga wixii burburinaya oo dib burburinaya? Horta labadiinaasiba dhinac uga joogsada, sharaftiinna maahin. Waxaan leeyahay ragga kale ee madaxweyneyaasha soo ahaan jiray, adeer, madaxnimo waxay ahayd waad soo dhamiseen, waad soo dhadhamiseen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan leeyahay Shariif, maaragtay Sheekh Shariifow, madaxtinimada Soomaaliyeed waad soo muudmuudsateen, wax badan baad soo aragteen. Haddii Ilaahay idiin qorana waad ku soo noqonaysiin, haddii kale hanjabada iska daaya. Aad u hanjabaysaan madaxdii idinka dambaysa, idinka idin hanjabi jiray. Qof keliya idin hanjabay kuma arag media. Idiguna shan wallaahi baad iska daba maraysaan inaad Farmaajo ka saaraysaan Xamar. Ma qabyaalad baa? Ma ku dhismaysaa dowladdu qabyaaladda noocaasa? Ma ku dhismaysaa? Dee Farmaajo dowlad buu keenay, god buu ka soo saaray, iftiin buu soo saaray. Maanta ciidankii Soomaaliya ayaa intaa meediyaha adduunyada waan la socdaaye, xataa Jimciyaddii Qurumaha ka dhexaysa hadda maanta hadlaysa, iska dhaaf cid kale, Afrika oo dhan baa ka cabaadaysa. Uhuuraa shalay wuxuu lahaa ha joojiyo Turkigu oo madaxweynihii Erdogan u dirayay fariin, jooji ciidamada Soomaalida tababarayso. War ma ninkii sidaa waddanka soo gaadhsiiyey ee cilaaqaadka u sameeyey ayaad maanta leedihiin qabyaalad ahaan kaga bax maarata Xamar? Isla yaaba, Ilaahayna ka cabsada oo ummadda sharafteeda ha dilina, oo Nairobina iska daaya, lacagta Imaaraadkana iska daaya. Ninkii madaxweyne doonayo, anu waxaan hubaa inta uu Farmaajo la tartami karo ninkii Waddani ee sixihi ee maarata si fiican wax u wadaay, isagoo oonan meel lacag u doonan ayuu dadkiisa weydiisan karaa madaxtinimada oo ku doodi karaa. Saasaa waxaa weliba la kula taliyaa nimanka la idhaahdo hadda aadka ugu oraya, Sheekh Shariif uu ka mid yahay, adigoona cidna lacag u doonan dadkaaga doorta dheh, way ku dooranayaan. Markaa haddii aad xagga ilaa waa la isku miisaami, adiga Farmaajo baa la isku kiin miisaami, sidii dee media baan ku arkayay telefishinada ee la isku kiin miisaamayay un baa lasku dee ummaddu ciday doorata weeyaan markaas. Laakiin qasab igu doorta, haddii kale waan gembiyayaa